Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada saaxiibada sharafta badan ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato channelka, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'iidi doontaa. Saaxiibayaal, muuqaalkan like-ta saara, siina share gareeya oo meel dheer gaadhsiiya. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Saaxiibayaal, maanta waxaan doonayaa inaan idila wadaago akhbaartii ugu dambeysay ee Bloomberg. Waynu ogeen, saaxiibayaal, Bloomberg inay dhowaan soo jawaabeen oo ay sheegeen inay soo daabici doonaan Bloomberg. Sida la rajeynayo ama ay dadku filayeen in Bloomberg lasoo daabaco, si iyaguna hore u sheegeen, 1da bishan Abriil ayay ahayd, balse 1dii bishii Abriil way dhaaftay. Waqtigii la doonayay Bloomberg in lasii daayo way dhaaftay, saaxiibayaal. Taas ayaa abuurtay shaki weyn. Haddaba lacagihii Bloomberg uu qaybiyey waxay ahaayeen lacago fake ah. Weli alaankana lacagihii waxay ku jiraan sugitaan. Lacagahaas waxay ahaayeen 1000, 2000 ayay ahaayeen, welina waxay ku jiraan sugitaan. Qof walba Bloomberg isticmaalana waxay siiyeen lacago fake ah. Markuu israado qofkii lacagtii ka wareeji oo Trust Walletkaaga u wareeji, lacagtii sugitaan ayay gelaysaa. Lacagtay dadka siiyeena waa lacag been ah oo fake ah, taas oo weli ku jirta sugitaan. Haddaba Bloomberg sidii laga filanayay muu noqon, waxa uu noqday scam, saaxiibayaal. Bloomberg dad badan ayaa kasoo hadlay oo kala duwan, sida idiin muuqato fikradahooda dadka la soo wadaagay. Dad badan waxay sheegeen in goobtan ay tahay khiyaamo oo dadka lagu dhacayay. Bloomberg intaan lasoo daabicin dadka wuxuu weydiinayay fee, lacag fee uu weydiinayay. Qof walbana wuxuu ku dhahayay, haddii aad doonayso lacagta inaad la baxdo, lacag fee ah bixi. Laakiin lacagta fee-ga waxay ahayd dabin ay dadka u dhigayeen oo ay doonayeen lacagtooda inay ku qaataan qaab khiyaano ah. Balse sidaa lagama filanayn, dadku rajo weyn ayay ka lahaayeen Bloomberg. Dad aada u badan baa isticmaalayay oo adduunka daafiisa kala jooga, dadkaas oo rajo weyn ka lahaa in lasoo daabaco 1da bisha Abriil lacagta Bloomberg, maadaama iyagu ay hore u sheegeen dhowr bilood ka hor. Saaxiibayaal, sidoo kale waxay lahaayeen qeyb bay lahaayeen dadka laga caawiyo oo qofku uu fariimo uga dirayay qofkii cilad ay ku timaado. Qeybtaas qofka markiiba ugu soo jawaabi jireen, laakiin muddo ka hor bay qeybtaa xidheen. Haddii si walba aad ula hadasho kuma soo jawaabayaan, oo qeybtaa waxay ka dhigeen offline ayay ka dhigeen, saaxiibayaal. Marka Bloomberg khiyaano weyn ayay sameeyeen oo dadkii ay ku sameeyeen. Iminka dadkan idiin wada muuqda dhammaantood qoraalada kasoo wada bixiyey, qiimeynta soo qiimeeyey, dhammaantood waxay sheegeen in Bloomberg uu yahay goob khiyaano ah oo dadka lagu dhacayay. Qof walbana waxay doonayeen inay ku dhacaan, qof walbana inuu iska ilaaliyo ayay sheegeen. Marka Bloomberg, saaxiibayaal, scam ayuu noqday, waxa uu noqday goob khiyaano. Marka Bloomberg qof walba iminka ka taxadiro. Waad arkaysaan lacagihii fake-ga ahaa, kunkii, 2000. Waxaana waxyaalaha lagu gartaa markuu airdropku ama botsku uu noqdo scam ayaa lagu gartaa. Iminka haddii aad isticmaalayso airdrop ama bots aad isticmaalayso oo uu iska kaa siiyo lacag 1000 ama 2000 uu iska kaa siiyo, waa lacag been ah, waana fake. Waxaa lagu gartaa markuu scam noqdo botku ama airdropku. Marka iska ilaali oo ka taxadir. Marka saaxiibayaal, akhbaartan ayaan idinkaga siday Bloomberg. Bloomberg sidaa lagama filayn, laakiin wuxuu noqday goob khiyaano ayuu noqday. Waxa uuna noqday dee goob scam ah oo khiyaano oo dadku aanay sidaa ka filanaynin ayuu noqday. Markii ay dhowaan soo dadka ay usoo jawaabayeen ay ku lahaayeen waan soo daabacaynaa, qof walba farxad ayaa gashay. Laakiin sidaa, saaxiibayaal, runtu may ahayn, dadka ayay khiyaameen. Bloombergna sidaas ayuu noqday oo dad badan ayuu niyad jabiyey, saaxiibayaal. Markaa iska ilaaliya Bloomberg. Bloombergna scam ayuu noqday. Markaa saaxiibayaal, akhbaar dambe hadday kasoo baxdo Bloomberg waxaad kala soconaysaan channelkeena Samee Lacag. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaan arkayay saaxiibo badan oo iisoo dirayay website cusub oo maalgashi ah oo soo baxay. Sidii website-kii hore Beek ayaa la maalgashanayaa, lacagtana waxaa lagaga shubanayaa Zaad ama EVC. Waad ogeydeen, saaxiibayaal, in website-kii Beek uu noqday scam. Waanigii hore idinla soo wadaagay intaanu scam noqon, waanigii hore idinla soo wadaagay xaqiiqada rasmiga ah inuu website-kaasu yahay website halis ah.
Aad ka fogaataan. Maalmo kadibna waa kii scam noqdayba, saaxiibayaal. Shirkadii hore uu ka been abuuranayana waa tii soo jawaabtay, idinkii ogaa. Haddaba iminka waxaa soo baxay mid kaloo isaga waag baa soo baxay. Marka marba weji baa laydinkula imanaya, saaxiibayaal. Iska ilaaliya khiyaanadan. Website-kana waan soo baari doonaa, xaqiiqadiisana waan idinla soo wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Muuqaalkeenina maanta intaa ayuu ku eegyahay. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xiga, insha Allah.